العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Cashirkan cashirkii 110aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 51aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxli. Aayadda 74aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waxdatulmawduuc, hal mawduucun bay ka hadlaysaa. Asludiin ayay ka hadlaysaa, alcaqiida alislaamiya, tawxiidka qadaayaadkiisa, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo qur'aanka iyo bacsiga iyo xashriga iyo jazaha, arrimahaasay qaadaa dhigaysaa. Marka iyadoo dhanba dhanbay isula jeedaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaala allaahu, eebba wuxuu yidhi, addoommaduu la hadlayaa subxaanah, laa tattakhiduu, haddaad addoommadaydi tihiin ha yeelanina ilaahayni laba macbuud. Sababtu waxaa weeye been baad sheegaysaan. Innamaa huwa ilaahu waaxid wa ilaahukum ilaahu waaxid. Kolka macbuudku waa mid keliyeed, kolka isagoo mid keliyeetaa idinka waxaan jirin ha abaabulina, beenna ha umanina, allana ha ka eedgelinina, idina cadaab ha galabsanina. Cibaado hadday noqoto yuusan noqonin waxa la caabudayo eebba maahane wax kale yuusan noqon. Wa qaala allaahu, eebba wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina ilaahayni laba macbuudo, ithnayni laba ah, fa agharana ka daran. Laba marka lainoo diiday, saddex iyo afar iyo shan inaan yeelanno waa min baabi awla. Labaa la diiday baad saddex iyo afar iyo shan sii maraysaa. May, inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka runtaa ilaahun waa mid waaxidun keliya. Markaasaa eebba xasri sameeyey oo yidhi: fa iyaaya, aniga eebba'a keligay, farhabuuni ka baqa. Allaaru naaficu anigaa, anaa dhib iyo dheef bale. Kolkaa wixii laga baqa aniga ha noqdo, waxa la caabudo ee la baryo ee la cuskado laysku halleeyo aniga keliyata ha noqdo. Iyadiiba adilo loo sii sameeyey sababka alle lagu caabudayaa waa maxay? Waxa weeye waxa samaawaadka ku sugan, dhulalyaalkiiyo waxa ku sugan iyo intuu dhexaysuu leeyahay. Idan axadka milkigaa leh ee magaskaa leh ayaa cibaado mudan. Walahu, eebba keligii baa leh, maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, waalardi wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaha isagaa iskale, milkan hanasho, wa khalqan uumis, wa cabiidan addoonsi, wa tasarufan maamul isagaa u leh. Isagaa abuurtay oo hanta oo maamulanaya. Idaan see aan loo caabudin isaga ama waxaan waxaa waxba ka qaban loo garab dhiga. Walahu, eebba wuxuu leeyahay addiinu cibaado waa siban joogta ah oo adiga cilatulkhalqigaagii basharba haddaad tahay oo midda lagu uumay, ciladii lagu uumayba inaad caabuddo yahay. Idan cibaadadii inaad joogtayso habeen iyo maalin, yaraan iyo weynaan.
Inaad cibaadadii joogtaysaa lagaa doonaya. Amaa cibaado lagu cayaaray ilaah caabudidu maaha. Afa khayra allaahi tattaquun waa inkir noocii ugu dambeeyey. Haddaad ogaatay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira eebba inuu leeyahay, sidee baad uga cabsotaa waxaan eebba ahay? Muxuu dhib leeyahay? Muxuu dheef leeyahay? Muxuu abaal kugu leeyahay? Muxuu ku taray? Muxuu ku yeeli karaa? Afa khayrallah, ilaah maahaane wax kale miyaa tattaquuna ka cabsanaysa? Waa inkir. Dabadeed haddana waxa nicmo ah een la tirin karin ee ilaah korkeenna cawiya maalin ku shubay ee mid muuqata iyo midan muuqan bale xaggee bay ka timaadaa? Wamaa bikum waxa idinku sugan oo nicmatin min nicmatin barwaaqaa fa min allaahi eebba xaggii bay ka timid. Meel kaley nicmada ka timaadaa male, seedan loo caabudin kolka waxaana nicmada wax ku lahayn sidee looga qeybgeliyaa cibaadadiisii ama isagii loo caabudi waaya? Nicmada eebbe uu noogu nicmeeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, korkiina wuxuu ka badiyey barwaaqadiisii mid muuqata iyo midan muuqan labadaba. Inaan la tirin karinna waynu soo marnay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Idan munacimka idin abuuray adinka, nicmatu alkhalqi wa nicmatu aliijaadi wa nicmatu liscaadi, intaba abuuriddii la idin abuuray iyo noloshii la idin siiyey iyo tawxiidkii la idin makaniyey, nicmo idaylkeed alle xaggii unbay ka timaadaa, meel kaley ka timaadaa male. Dhaqan xumada arag dadka, dhibaato markay timaada allaa lagu baqanayo, ilaahayow baa la odhanaya. Dhibaatada markuu faydana meelo kalaa lala aadaya. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, suma intaa kadib idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, cudur hadduu idinku dhaco, abaari hadday idinku dhacdo, colaadi hadday idinku dhacdo, faqri hadduu idin qabsado, dhibaato markaad dareentaan meel kale ma aadaan, fa ilayhi ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi, cid kale waxma weydiisaan. Waa mushrikiintii waktigii hore jirtay, goortay ladan yihiin bay asnaamta dufankiiyo saliidda marin jireen, boorka ka jafi jireen, laakiin markay liitaan allay ku carari jireen. Wa min alghariib juhalada maanta joogta markay liitaan, mushrikiintii berigaa inay dhaantaad arkaysaa, markay liitaan bay ilaah kayrka u yeerayaan. Uma idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, fa ilayhi eebba weyne xaggii baa taj'aruun u colcolaadinaysa. Ja'rigu rafcu sawd wey, ilaahayow baad leedi. Kolka axadka aad u colcolaadinaysaan ama aad u qaylyanaysaan ama aad u habar wacanaysaan ama aad u cayla dhaaminaysaan, ilaah wey, ilaahuna soo waraabi, ilaahuna caafi, ilaahu colaadaan naga dembi yaad leedihiin. Uma ka gadaal idaa kashafa eebbe markuu faydo adurra dhibki, abaar hadduu ahaa marka aaran laydin siiyo, hadduu cudur ahaana caafimaad laydin siiyo, hadduu colaad ahaana nabad laydin siiyo. Markuu dhibkii eebbe faydo cankum xaggiina kulligiin ma aha, idaa goortuu dhibka fayday fariiqun koox minkum idinka dadka idinka mida birabbihim iyaga rabbigood bay yushrikuuna kayrkii ma haddii la wadaajinaya. Markii laga fayda kadib amarkaana yimi tahdiidka, liyakfuruu ha iska kufriyeen oo rabbi abaalka ha ka qaadeen oo markuu isagu nicmeeyo kayrkii ha ku shukriyeen. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, roobkii laydin siiyey inaad meel kale u aanaysaan oo idaan odhan mutirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi, eebba deeqdii iyo naxariistii baa roobkuna ku yimid, risqiguna ku yimid, caafimaadkana ku yimid. Liyakfuruu ha iska kufriyeen, ha dafireen, bimaa kii ha ku kufriyeen aanaytanaahum siinay oo nicmadii shukrigeedii kayrkay ha la aadiyo. Fatamatacuu iska raaxaysta cawsgeeriyaadkiina, fa sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan caaqibata amrikum, abaalkaygii uunka aad siiseen cirib xumada idinka raacda idinkaaba ka warheli doonow. Suuradda makiya ciidamo lama hayo, jihaad lama waajibinin. Kolka amarkaan oo kale liyakfuru amru ibaaxa ma aha oo kufri wax bannaan ma aha. Wallaahu laa yaamuru bilfaxshaa, ilaahna wuxun addoommada ma faro, waa amru tahdiid, cagajuglayn wey, waa noocii ugu dambeeyey.
Basharkuba waa isticmaalaa. Ilmahaaga markaad edeb darro ka aragtid waxaad tidhahdaa kuwad waa fiican tahay, runna kaama ah, wixii kugu dhac waa ogaan doontaa, kuwa waa fiican tahay, beri walba saas yeel adaa laado. Liyakfuruu noocaas waay bimaa aataynaahum barwaaqadaan siinay ha isaga kufriyeen. Fatamatacuu raacaysa, fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna caaqibata amrikum, xaaladiinu waxay ku dambayso idinkaa ogaan doon. Wax awhaama oo la malaysto ama makhluuqaada ama amwaada oon waxba ahayn tixgelintii la tixgelin jiray canaanta ka timid dhegayso. Wayajcaluuna dhaqan xumadii tiilay mako mushrikiinta ila alaan ma dhammaanin. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa wax aan laa yaclamuuna waxba ogeyn, amwaad dhimatay ama ashjaar ama asnaam ama waxaan gacanta ku jirin ayaa waxay u yeelayaan nasiiban qayb mimaa bay uga yeelayaan rasaqnaahum aanu siinay, xoolihii iyaga aanu siinay intooda nool inay ku intifaacaan ayay amwaad iyo asnaam. Wamaa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila, xoolihii baa la qaybinaya intaasaa la leeyahay ruuxaantaa le ruuxaani maxay tahay? Ama amwaaddii dhimatay ee adduunye ka tagtay ee aakhiro beegsatay ee alla la jirtay waxaasay leedahay. Kolka waxaadan ogeyn miyaad xoolihii adiga eebba ku siiyey ee ku intifaac ku yidhi baad qayb ka siinaysaa? Tallah ilaah magicii baan ku dhaartay, latus'alunna laydin weydiiyaa camaa kiibaa wax laydinka weydiin aad kuntum ahaan jirteen taftaruuna kuwa been unta. Waxaan wax ahayn eed wax ka dhigi jirteen baa laydin weydiinayaa. Marka jawaabta ha la diyaarsado ama shirki banaanka ha laga maro. Haddaan shirki banaanka laga marayn, tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun baa ku hor taalla. Bal waxaad ku jawaabi lahayd hadaad diyaarsan doona. Wa qaala allaahu eebba weyne wuxuu yidhi licibaadihi addoommadiisa u yidhi laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba macbuud iyo fa akhara wax ka badan. Ilaahayni markii la yidhi aa ithnayn lagu akiday, laba macbuud iyo wax ka badan ma jiraane ha yeelanina. Inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka xaqaa ilaahun waa macbuud waaxidun mida ee fa iyaaya. Iltifaatka arag, marna sidii khaybo marna mutakalim. Fa iyaaya aniga eebba'a keligay farhabuuni iga cabsadow. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay hadday abuuris tahay amay milki tahay amay maamul tahay keligii wuxuu leeyahay. Xasrigaa waxaynu ka faa'iidaysanay jaaraamayuulka muqadamka ee khabara wamaa fi samaawaati waalardi lahu lilaahi wey. Kolka xasri ayaa laga faa'iidaysanayaa. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon qof lala laarag maa fi samaawaati jamiicu maa fi samaawaat eraryaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaa ma naqaana waxaa ku sugan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, isagaa yaqaan ciidamadiisa. Kolkaa waxa samaawaadka ku sugan noocu yihiin idaylkood allah hanta oo abuurtay oo maamula. Waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan oo jinniga insiga ka mid yihiin allah abuurtay oo hanta oo maamula. Kolkaas sidee macbuud kale loo samayn karaa? Wixii maaliga ee waxanta ayaa macbuud noqon karaya, waxaan waxba hanan cibaado ma mudna. Walahu waxaa kaloo eebba keligii leeyahay addiinu cibaadiya camal waasiban waajiba ama joogtaa ama khaalisa allah iskale. Haddii mar cibaada aan la khaalis yeelin eebba shuqulkuma le. Xadiis qudsi ah ayaa ka sugnaaday, ana aghna shurakaa cani shirki man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Marka ilaah siduu keligii ku abuuray, fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdahu. Hawshaadiiba lagalama qaybgelin, abuuridaadii iyo irsaaqidaadii iyo haysiintaadii cid kalama qaybgelin. Sidee cibaadadaadii aad adiga cid uga qaybgelisaa? Siduu keligii ku uumay keligii u caabud. Walahu eebba keligii addiinu waasiban, alaa lilaahi diinu lkhaalis ayay lamid tahay. Cibaadada baraxla ayaa eebba leeyahay. Markii cibaadadii la khaldo oo isaga iyo kayrkii la wadaajiyo Isagaa ka baxaya, ma ogola qaybgelin. Walaa yushriku fii xukmihi axad, ilaa xukunkiisa iyo hawlihiisa ciduu ka qaybgelinayo oo si ogol yahay male. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Afa khayr allah, ilaah maahane wax kale oon dur iyo nafci midna lahayn miyaad tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum waxaad haysataano min nicmatin barwaaqa ah fa min allah, eebba weyne xaggii ayuunbay ka timid, meel kaloy nicmo ka timid male. Suma ka gadaal idaa masakum goortuu idin daaro adurru dhib fa ilayhi eebba weyne ayaa taj'aruun u qaylidaan wey. Suma ka gadaal idaa kashafa eebba weyne hadduu faydo adurra dhibkii cankum xaggiina, idaa goortuu fayday fariiqun qayb kulligiin ma aha minkum idinka basharkaa idinka mida ayaa birabbihim rabbigoodii dhibka ka fayday ay keligiis shalay baryaayeen bay yushrikuuna mahaddii kayrkii la wadaajinayaan ee liyakfuruu ha iska gaaloobeen bimaa wixii ha ku kufriyeen aan aataynaahum annaga eebba'a siinay. Fatamatacuu raaxaysta bikufrikum ku raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuun ogaan doontaan cirib xumadiina. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen limaa wax ayan laa yaclamuuna ogeyn, waxayan aqoonin oyan tilmaan iyo wuxuu yahay ayaan sheegi karin ayay nasiiban qayb u yeeleen mimaa xooli yay qayb uga yeeleen aan rasaqnaahum iyaga ku dheefinay. Tallah ilaah magicii baan ku dhaartay, khaaliqa marna isagaa isku dhaarta marna makhluuqiisuu ku dhaarta, waasuu doonayeel facaalu limaa yuriid. Amaa innaga haddaynu dhaaran inooma banaana inaan ku dhaaranno waxaan eebba ahayn, asmaadiisa sifaadkiisa daatadiisa ayuun baynu ku dhaaran karnaa. Isaguse mar isagaa isku dhaarta marna uunkuu ku dhaarta. Waa kan isagoo isku dhaartay, tallaahi ilaah magicii ayaan ku dhaartay ee latus'alunna mushrikiinay waa laydin weydiin doonaa ama wixii xaggii baa wax laydinka weydiin doonaa. Kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen taftaruuna kuwa been untow. Wayajcaluuna lilaahi albanaat, dhaqan xumadii mushrikiinta iyo siday allah u xaqireen ayaad arki doontaa caawa. Wayajcaluuna mushrikiinta waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Gabdhahan ay sheegeen qola carabta ka mida ayaa waxay dhihi jirtay ilaahay jinniga boqoradiisa ayuu gabdho ka guursadoos la xididay, kolkaasaa gabdhihii reer jinni ee uu guursaday baa malaa'igta u dhalay. Kolkaa malaa'igtay gabdho ku sheegi jireen. Ku sheegidda markaa malaa'igta gabdho lagu sheegay laba gafood. Awalan ilaahoon owlaad lahayn in owlaad lagu sheego. Thaaniyan malaa'igtoon dhadig iyo labood midna lagu sheegi karaynin oo gabdho lagu sheego. Wa fii suurati Zukruf wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan haween bay ka yeeleen. Su-aashu waxaa weeye ashahiduu khalqahum, haddii malaa'igta la uumayey miyay goobjoog ahaayeen? See ugu qireen, maxay cuskadeen? Yaa malaa'ig arkoo yaqaan waxay tahay. Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun, haddeerna waa la qorayaa, hadhowna waxaa la leeyahay bal malaa'igta aad gabdha ku sheegteen waxaad u cuskateen adilaa sheega, intee laga baxa. Ta labaadna ilaahun owlaad lahayn. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban, xididnima ilaah iyo malaa'igtii dhex dhigeen mushrikiinta oo waxayna lahaa tasawaja banaati suraati iljinni, jinniga boqoradiisa gabdhahoodii yaa alla guursaday, malaa'igtay u dhasheen, malaa'igta yay gabdhihii alla u dhaleen. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Subxaana allah, tan sidii oo kale wey. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Subxaana ilaah ceeb la-aan badana, sidee gabdho odhanaya? Walahu maa fi samaawaati waalardi, uun idaylkiibuuba leeyahay, milkiya qahrina ku leeyahay. Dacfigaas iyo waxaas meeshay eebba geeyeen arag. Subxaana alla ceeb la-aan badana. Walahu maa yashtahuun, iyaguna markay gabdhaha u dhashaan bay gowrici jireen, kolkaasay iyagana wiilal gaar marsadeen, ilaahna gabdho. Soo qayb foolxun ma aha. Kollay haddii ilaah owlaad lagu sheegayo Maa la isku qaybiyo gabdhiyo wiilalna xaggiisa la mariyo, iyanay gabdhiyo wiilal qaataan. Alakumu dakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diza. Qayb aada u falxun wey. Waxay nacayeen ay qoonsanayeen ay nolosha ku duugi jireen ee dumarkaa ee daciifkaa xagga eebba in la mariyo. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin, miyaa xagga eebba la marinaya? Astafa albanaati cala albaniin. Kolkaa idina wiilal baad leedihiin, allana gabdhaad ku lucunteen sow ma aha. Walahum iyana waxay leeyihiin maa yashtahuun, waxay jeclaystaan oo wiilala. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midood bilunhaa gabar, haddii nin mushriga la yidhaah islaantaadii uurka lahayd gabar bay dhashay, sidee yeeli jiray? Sidii wax inkaari ku dhacday oo alla nacay madaxa intuu hagoogto yuu duurka geli jiray, dadkuu ka dhuudhuuman jiray isagoo ku fikiraya talow maxaad yeeli doontaa, ma iyada oo nool baad duugi doontaa, mase wa iska dhaafi doontaa ha joogta dhurwaadish. Labadaas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midkood bilunhaa gabar loo dhalay, walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa murug darteed muswadan mid la madoobeeyey, wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay. Seebay gabar igu dhalatay. Kolkaasuu yatarwaaraa isqariya waa dhuumanaya min alqawmi raggii geedka iyo golaha uu u tegi jiray isla baashaali jiray waa dhuumanaya, saa gabar baa u dhalatay. Yatawaara waa dhuumanaya min alqawmi dadku iska qarinaya. Maxaa dhuumashada keenay? Min suu'i maa shay xumaantii darteed yuu la dhuumanaya bushira bihi loogu bishaareeyey oo gabar baa kuu dhalatay. Mid jaahili ah ayaa la yidhi gabar baa kuu dhalatay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi, nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Iyagu waa jaahili, waxay ka fikiri jireen bahalnimada iyo boobka iyo weerarka iyo waxdilka iyo dhacay ka fikiri jireen. Kolkii la yidhi gabar baa kuu dhalatay, wallaahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi, wax khayr qaba iima dhalan. Maxaa jira? Nasruhaa bukaa. Cadow hadduu ku qabsado meeshan laguu kuuso isqaami mayso, maxna kuu tari maysa, war aabbahay waa la dilay tollaahayay, intaa way warkeedu. Nasruhaa bukaa buu yidhi, gargaarkeedu waa oohin, inay oydo adoo lagu tumayo ee wax daafici mayso. Wa biruhaa sariqa, hadday wax ku taraysana waa cayr, wax ma haysato, waxay nin ka soo xaday yay ku soo qarinaysaa. Kolkaa wax samafalkeeda tuuganimo yahay, gargaarkeedana oohin yahay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, dhankaasay ka fikiri jireen. Min suu'i maa kii xumaantii ayuu la dhuumanayaa bushira bihi loogu bishaareeyey. Mufakiran isagoo maskaxda ka shaqaysiinayo, muxuu ku fikirayaa? Ayumsikuhu inuu iska haystoo daayo calaa huunin iyadoo xaqiran oon dad ahaan loola dhaqmayn, hadalka loo xumaynayo, lagu xamaalanayo, am yadusuhu inuu nolol duugo fi turaabi iyadoo nool caro dhexeed inuu geliyo. Labadaanuu ku fikiraya. Xukun xumada ilaas arag suu u xumeeyo xukunkooda. Alaa saa'a maa yaxkumuun, tacabkiinba awlaad xalaala ooyan uuman karin oo alla siiyey yaysaa yeelayaan. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen. Fikraddaa jaahiliga agteena aad bay ugu weyntay. Calaa sabiili lmithaal, gabdhuhu markay innaga inoo dhashaan Soomaalida ah, wax inay gabar tahay ogaadaa waxaa ugu horreeya umulisada. Qofkan ay gacmaheeda ku soo dhacday ee ka soo qaaday qofkan dhalaya, hadday aragtay gabar inay tahay ma sheegi karto, madaxay laablaabi, waa la sugayaa geedkaa fooda loogu hayaa. Ilaahay ma kala keenay, waa kala timid, maxay dhashay? Waxay dhashay iyadaa is dhashay, waxna ma dhalin. Waxaa mudaaharaadka bilowday umulisadii. Sheegi maysa, kuma dhici karto, xaggaasaa la iska dhigaya, dan lagama leh. Bal wiil muu noqdo qooro xun lagu arko, iyada ha alalaaste. Afka sheegid iyo su'aalba iyadoon sugin umulisadiibaa alalaasaysa, korkeeda xabadaa laga ridaayey. Naagtana wiil bay dhashay, wan baa loo qalayaa, barida laga siinayo, saa wiil bay dhashay. Ilmihii waa kuusteen, wiilka dugsi baa la geynaya, macallin baa loo geynaya, gabartana waa lagu xamalanaya. Hadday jiifaan oo yaryar yihiin wiilka oohin looma ogola. Kolkuu wiiq yidhahda waa lala boodaya, waa la dhunkanaya. Gabadha oohin wax ka dhibi mayse, meelo badanaa u banbanaan oy ka duleeshaaye, iska dhaafaa laleeyahay.
Maantoo dhan bay gedgadoomaysaa oy kaayida ku lamaysaa, la qaadi maha. Wiilka waa dibiraya, meeluu ka neefsado male. Waa isku mid, isku inaa ka duleesha, saddexaa ka duleesha kiiba. Idan taas waa lagu kala bedelay. Hadduu kustay wiilkii dugsiyaa la geeyo oo qur-aankaa la baray, gabarta dugsi la bari ma, isku si loolama hadlo. Wiilka alla ku qaad lama dhihi karo, rag lama habaaraa lagu leeyahy. Iyadana si iyadoo ku weynaanaysa hadal xumada soo qaad alaabta dhulay ku dili. Waa kusteenoo waa tabar galeen. Wiilkii gabaraa loo soo gaday, iyada nin labaadaa laga gaday. Aniga inta yareedaan soo baabi'iyey, adna inteeda kale israaci, ninaa xoolo laga qaadana lagu daraa. Walxaqiiqa runta gabar iyo wiil gabartaa ka fiican. Awalan waxaad ka gaa inay ka fiican tahay. Qur-aanka markuu awlaadda ka hadlaayey, lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan ilaahiy. Gabdhaha laga bilaabo. Wayahabu liman yashaau dukuura, waa dambeeyaan wiilasha. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu maa yashaau xaqiima. Gabar hadday kuu dhalatay kuu joogto reerkii anfici, wiil muxuu tara lugooyo miiran. Haddii dugsigii la wada geeyey wax barteen ay shaqeeyeen, shilimadeedii waa keeni, kana intuu kuwii soo baabiyo kuwa ku daruu ku leeyahay. Naxariista iyo adeega iyo khadamaadka hadhow hadday cid galaanna, wiilka gabar islaameeduu kuu keena oo bilcaanta kaala diriirta, iyada wiil islaameed ay kuu keeni ka baarisan wiilkaaga aabba ku yidhaa. Suubanaha markuu noo sheegayay gabdhaha wuxuu yidhi, aniga rasuulkaa iyo ninka laba gabdhood masruufa kahaatayni filjanna. Laba wiil ma dhihin, laba gabdhood. Marna ibtiluu ka cabiray gabdho qofka alla ku ibtileeyo, fa adabahunna wa callamahunna ana wa huwa kahaatayni filjanna. Kolka haddaad hadhow janno ku galayso, haddana ay kaaga nafci roon tahay, maxaad gabartu cadaadinaysa? Ilaahna ha loo toobad keeno, gabdhahana ha loo dhaqaali celiyo. Liladiina wixii waxay leeyihiin aan laa yu'minuuna rumay bilaakhira maalinta qiyaamo, mathalu sawi tilmaan xun ayay leeyihiin. Walilaahi eebbe wuxuu leeyahay almathalu tilmaan alaclaa sarraysa, wa huwa eebbe tanaa kamida alcasiiz alla uunkiisa ka adag ogoba oo khaalib laa yughaalab aan la iska dhicin karin, alxakiim alla falsuuban murti badan oo maamul wanaagsan wey. Xilmullaahi calaa khalqihi, hawiya maalin baa alla loo gafaya, waa isaga dulqaadanaya addoomihiisa. Yaad arkaysaa qaala tacaala, walow goor yu'aakhidullaahu eebba uu qabanayo, ma uusan qabanaynine annaasa dadka bidulmihim gafafkay dadka galayaan, haddii eebba u qabanayo maa taraka eebba kama tageen calayhaa ardada korkeeda min daabatin naf socoto ugama tageen. Walaakin ha yeeshee yu'akhiruhum xisaabtamidii dib buu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Fa idaa jaa goortay timaado ajaluhum ummad la arka iyo qof la arkaba madashii eebba u qabtay, laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan madashii uga dib dhici maayaan, walaa yastakdimuun saacadna ka soo hormari maayaan. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne maa gabdhihii ay yakrahuuna necbaayeen, wax alla waxay necbaayeen oo dhan bay dhanka eebba mariyeen. Watasifu waxay tilmaami alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been. Oo maxay tahay beenta? Anna lahum inay gaalada leeyihiin alxusnaa janno. Walaa in rujictu ilaa rabbi ina li cindahu lalxusnaa, haddaan aakhiro tago janna ii jirta. Ilaa wuxuu yidhi laa jarama waxaa hubaala anna lahum inay mushrikiinta leeyihiin annaar ayn janno shaqa ku lahayn, wa annahum iyaga mufratuun, mufrituun laba qiro wey, mufratuuna isim mafcuul wey, naartaa loogu afbilaabayaayo waxay naari dhadhabiso mushrikiinta u horraysa. Ama mufrituun waa xadgudbeeno, intay xaqii ka tillaabeen ayay baatilkii u gudbeen wey, oy wax beena sheegeen. Wayajcaluuna mushrikiin waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho, subxaanahu alla ceeb la-aan badana. Walahum iyanama waxay yeesheen maa wixii ay yashhaduun yashtahuuna jeclaysteeno wiilashii ah. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum gaalada midkood bil unthaa gabar loo dhalay, walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa Muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay, yatawaara waa isqariya min alqawmi ragga min suu'i maa shay xumaantii darteed wuu la dhuumanaya bushira loogu bishaaray isaga bihi maaga oo gabarta u dhalataya. Wuxuu ku fikirayaa ayumsikuhu inuu iska haysto ay noolaato calaa huunin iyadoo la xaqirayo oo la tirsanay. Degmooyinka qaar baan tirsanay. Haddaad tiraa carruur maxaad laba wiil baa ii joogtuu ku leeyahay, 7 gabdhood baan u weelisa. Xaggan kor iyo carradan waqooyi lama tirsada gabar, waa xaqanaas buu ku leeyahay. Dad bay meesha u joogaan, wax igama gelin, laba wiil baa ii joogta. Kolkaa waa jaahiliyadii hore. Banuunaa banuu abnaa'inaa wa banaatinaa banuuhunna abnaa'u rijaala baa ciddi oo kale wey. Kolka gabadhaada wiilka ay dhashay iyo dadkaas haweenkaa ee kuu xiga mid 10 kuu tirsadaa wuxuu ku leeyahy innagaa isku tolo isku qaaraan. Kolka gabadhaada wiilkeeda wax kaama dhalin, wax kaagama jiraan, waa shisheeye. Kolka waxaasoo dhan in laga waantoomo wey, raximka la ogaado. Ayumsikuhu inuu haysto calaa huunin maca huunin daraabid iyo lala qabo, am yadusuhu inuu duugo fi turaabi iyadoo nool carrada gudaheeda. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday ma waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen xukmuhum. Liladiina wixii waxay leeyihiin aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta qiyaamo, mathalu sawi tilmaan xun ayay leeyihiin. Walilaahi eebbe wuxuu leeyahay almathalu tilmaan alaclaa sarraysa, wa huwa eebbe tanaa ka mida alcasiiz alla uunkiisa ka adag ogoba oo khaalib laa yughaalab aan la iska dhicin karin, alxakiim alla falsuuban murti badan oo maamul wanaagsan wey. Walow goor yu'aakhidullaahu uu eebba qabanayo annaasa dadka bidulmihim gardaradooda, maa taraka eebba ma tageen calayhaa ardada korkeeda min daaba naf socota ugama tageen, walaakin hayeeshee yu'aakhiruhum daalimiinta iyo la xisaabtamidoodii dib uu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman isaga eebba agta laga magacaabay oo saacad ahaan iyo maalin ahaan iyo daqiiqad ahaan iyo bil ahaan qof la arkaba ummad la arkaba adduunyada waa xadidan tahay. Fa idaa goorta uu jaa yimaado ajaluhum madalka eebba u qabtay laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan wax yar, walaa yastakdimuun wax yar soo hormari maayaan. Wayajcaluuna waxay mushrikiintu yeeleen lilaahi eebba weyne maa wixii ay yakrahuuna necbaayeen. Watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been, qaa'iliina iyagoo leh ana lahum iyaga inay leeyihiin alxusna janno inay leeyihiin. Laa jarama waxaa hubaala ana lahum inay leeyihiin annaara wa annahum iyaga mufraduun in naarta loo horumarinayo waxay ku afbilaabato ay u horeynayaan ayaa runow.